Maana hadda wiil maa waqtigayga qaadan karin, ciddaan doonaa la sheekaysan jirin aan karin la soo sheekaystay.
Meequu kaa yaryahay marka?
Wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sir Official. Tala waxaa kuma maxaad Afrikaanka yar ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes. Kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan gudagelin muuqaalkana maanta, waxaa ka codsanaya oo codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe na dhaadisaan gaadho 18-ka subscribe. Waxaa nooga dhiman keliya 700 qof. 700 la rajaynaya in muuqaalka naga soo raacaan. Adaa ka kowa subscribe dheh, waa ii sharaf inaad igu soo biirto. Muuqaalkana duhurnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkooda hagu inaado gabadh TikTok caanka ah, Quweyn Ajuuraan, oo hotel la degtay wiil TikTok caanka ah, Jaabir. Horta dhaqan xumadaasa kusoo badanaysa baraha bulshada, in wilaatan lagu faano waxyaabihii aanay diinteena Islaamka ogolay. Raxmo Xasan amba fanaanadeennii amba fanaanadiinnii amba fanaanada shanta Soomaaliyeed oo lagu dhagan yahay ninkeeda. Bal muuqaalka waxaan ka horan doonaa Ajuuraan. Gabadhan aad hadda wada jeedaan waa gabadh TikTok caanka ah. Waxaad wada ogsoonaydeen waxyaabaha ay soo sameyn jirtay, inay walaalkeed muuqaal ay la soo duubtay markii hore oo ay tiri ugu dambeyn waa walaal. Okay, haddaba waxay ka soo degtay magaalada Muqdisho. Muqdisho markay timidna wiilkan ayay hotel wada degeen, iyadoo wilaatana ku faraxsan. Wiilkan isma qabaan, xalaalna iskuma aha, walaalkeedna maaha, ee waa wiil baraha bulshada ku jira. Keliya waxay waxyaabaha u sameynaysaa views dartii ay waxyaabaha u sameynaysaa, ninka ugu dhegdhegaysa, hudheelka u keensanaysa. Xitaa waxay soo duubtay muuqaalo iyagoo sariirta wada jooga. Subxaan Allah, ka warama, ninkaasna xalaal u maaha. Aaway diinteena Islaamka? Aaway sharcigii diinteena Islaamka? Waxyaabahaas waxa laga soo qaaday wax kama jiraan. Marka hore muuqaalada in la daawo. Intaad walaalay waxyaabahaad samaysid, hodhowna baraha bulshada soo fadhiso, waxaad tiraahdaa waa lay xumeeyey. Laguma xumeyne, adaa is xumeeyey. Eeg ninkaas aad arkaysaan oy sararta wada saarayiin, oy wada baashaalayaan, xaasu maaha, yacni xalaal isku maaha, ismaynaa guursan ee keliya, laakiin waa isku caan yaa dhahay. Laakiin diinteena Islaamku way isku ogashahay dadka caanka ah. Waxaad arkaysaa dad caana oo isku dhegdhegaya. Yaa u baneeyey? Wallaahi wax walba horta views baa laga dayaya. Waxyaabihii aanu sharciga diinteena Islaamku ogolayna oo taas maanta laga dhiganayo views, waa lagu faraxsanyaba. Xitaa hadday private noqon lahayd daba, laakiin maxaa private? Qof Ilaahay ka xishoon waayaba ka xishoonaya bini aadam. Subxaan Allah, bal Ilaahay dhalinyaro hayna soo wada hadeeyo. Okay, muuqaalka labaad waxa weeyaan Raxmo Xasan oo lagu dhegan yahay ninkeeda. Horta ninkeeda malaha dad fara badan baa u yaqaana qofku markuu xaas leeyahay, yacni ninka qaba, balse waxaan ka wadaa jacayl. Ee horta jacayl waxay la samaysay wiilka yar. Wiilkaasaa lagu leeyahay walaal uu kaa yar yahay. Bal marka hore muuqaalka ila.
Wiilka ah hadda isu shukaasano, waa run, wax yar buu iga yaryahay. Aniga imisaa lasoo sheekaysan jiray rag iga waaweyn oo maxaa la igu dilay. Maana hadda wiil maa waqtigayga qaadan karin, ciddaan doonaa la sheekaysan jirin aan karin.
Ay, meequ kaa yaryahay?
Iga waaweyn aan lasoo sheekaystay.
Meequ kaa yaryahay marka?
Wax yar. Eeg, aniga hadda waxaan jiraa waa 24. Bisha Sebtembar ba 24 iisoo galaysaa, 24 aa iisoo galaysaa oo hadda aan ahay way ka dhigan tahay September maba
Raxma, 24 sanaa jirtaa?
24.
Maasha Allah. Marka asagana wuxuu jiraa markaan qiyaaso 22, 23. Marka familkan waxaan ku qiyaasaynaa familka oo caruurinta, soo ma aha? Marka idinka anaa nugu dhedheelaysiin. Adi 24 aa jirtaa, asagana 20 uu jiraa. Familka caruurta waa miya? Familka caruurta.
Fahmta caruurka maxaa yeelay 90 iyo
Raxmo, ninka garma leeyahay. Raxmo, wiilka shukaansa garma lahano.
Social media gu dhex yaala, soo ega ku dhe inuu gar leeyahay, gar leeyahay. Qoraa, maxaa ka rabtaa dadka cacays? Qoraa, maxaa ka rabtaa dadka cacays?
Maxay tiri Raxmi? Anu waxaan jiraa 24 sano. De walaal, markaana waxaan jiraa 9 sano. Raxmay, ma isku bilownay? Markaad aduu 24 jirtid, wiilka kalena waxaad oran wuxuu jiraa 16. Horta inkastaa la yiri gabadha da'da lama weydiiyo wiilla mushaharkiisa, balse in la weydiiyo aad buu khaldanayd, balse lama weydiine, iyadu baa iska sheegtay. Wiilka lagu dhegan yahay waa wiil jacayl ka dhexeeya. Wiilka ay xidhiirka la samaysay waa wiil ka yar, laakiin gabdhaha waaweyni may guursan karayaan wiil ka yar? Bal aduu gabadhay fikirkaaga nala wadaag, wiilkaa yar iyo wiilkaa weyn amba wiil asleegtihiin, keebad guursan lahayd? Okay, muuqaalka.
Don't fight a nigga, bitch. Why you fighting me, nigga? Why you throwing shit on me, bitch? Your boyfriend. The fuck? Nigga, I'm taller than you, bitch. Girl, nigga. The fuck? Look at me. Look at me, nigga. I'm fucking taller than you, bitch. Don't fucking touch me, bitch. Don't touch me. Don't touch her. Yo. What the fuck? Don't fucking touch her.
Ma aaminaysaa gabadhaas la dilaya waa Soomaaliyeed amba Xaliimo saad u taqaanaan? Haddaba Xaliimadaasi waxay ninkaas isku laayeen horta waa laba mid: kow, amba uu la yar hadlay amba uu jeeday. Haddaba waxay u bootaysaba oo tiraa, "Maxaa ku watay? Maxaad ii jiidhaysaa?" Khaamaha ay gelisaba ugu dambeyn uu adkeysan waayey. De waxay u haysataa faarixii ay ku qaqaylinaysay ee orarey waa la raali noqon. Aad baan kaaga raalinka leeyahay, madaxaadii saaranta. Laakiin waxay ku qaylisaba wataa dhibaaxa inta lagu dhuftay, subaaxadii 990 la ciyaari jirayna wataa lagaga wada qaaday. Maxaad faa'iiday? Wataa gebigaagu ku dhaqaaqday sagxaddii tobanaadey. Maxaad faa'iiday, walaal Xaliimoy? Maxaad moodaysay faaraxii ku dhahay walaal raali noqo? Maxaad ka faa'iido taas? Okay, muuqaalka noo qorxa oo like noo saar. Intay muuqaalkan muuqaalka ay kulmi doonaa ka tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.